Axmed Qoorqoor inta uu ka shaqaynayana waxa ay tahay in Galmudug lagu dagaalamo. Annaguna waxa aan xeelinayna waxay tahay Galmudug inaan lagu dagaalamin, oo ninkan dullaalka ah oo maxishoodaha ah ee aragtidiisu u mooda dadka dhan inuu isaga uu caqli badan yahay ee keligitaliska ah in maaragtay oo meesha ka wareego. Annagu waxbaan xeelinaynaa. Waxaa la wada og yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ayadoo runta waddanka dhan maaragtay qarribaad iyo qaladaad fara badan uu ka dhacay, haddana Galmudug waxaa ka dhacay dhammaan waa la wada ogyahay. Kuraastii federaalka ee Galmudug lagu soo doortay dhammaan Axmed Qoorqoor lacag uu siistay. Ummadda wuu ka xishoo waayey, dadku kama caqli yara, cilmi hadday noqotona waaba jaahilba. Waa xaqiiqada dhabta ah. Maxaa yeelay qofku markuu Ilaahay cilmigiisa ama maadi ha noqdo ama diini ha noqdo, qofku wax garanayo intan waa ka xishood badnaan lahaa. Kuraastii Galmudug oo federaal ka soo baxayda waxaa la wada ogyahay hoteelada magaalada Muqdisho qayb ka mid ah in lagu kala beecinayo, dullaalla asaa ka socda inay maaragtay ay beecinayeen. Waan xishoonnay, waan sariigannay, waxaan ahayn maanta inaan la dagaalanna nooma harin. Waxaanu leenahay madaxweynuhu arrintan si degdega inuu uga hadlo oo dhibkaas soo socda uu ka hor tago ayaan madaxweynaha aan ka codsanayna awalan. Baaqa labaad waxaanu dirayaa baarlamaankan Galmuduga fadhiidka aan u bixiyey ee ayakana wax aan lagu tilmaamay aan u maleeya keliya markii Galmudug laga hadlayo Qoorqoor keliya in laga hadlayo u maleeya. Waxaan leeyahay niman yahow, waxaad matalaydeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug. Waxa aad tihiinna waa isogtihiin, annaguna waa isognahay. Intaan ka badan iskuma dembaabi karnee, niman yahow, ilmihiinna u xirxirta. Mas-uuliyadu idinka suurtogeli maydee haddii caqligiinnu keeni waayo dulaalka Galmudug inaad la xisaabtantaan oo Galmudug statekaas sow yahay aad ka beddeshaan ood maaragta wax qabataan, haddii caqligiinnu keeni waaye ilmihiinna u xirxirta, ayakaadnaba ku filayne. Waxa aan leeyahay oon baaqa saddexaad u dirayaa shacabka reer Galmudug, dad geesiyaalah oo mase yacni geesinimada ee Ilaahay ugu kaamilay ayaa reer Galmudug lagu yaqaanaa. Intaan ka bacdi xishood idinma yaala. Mudaharaadka annagu aan wadno dhinaciinna ka bilaaba, meel walba ha laga mudaharaado. Haddii aad rabtaan xaqiiqada inaad ogaataan, Garowo fiirsha, Puntland bal fiirsha. Puntland iyo hadda Galmudug ma isku mid ah? Isku mid maahan. Waxa maanta nala haray waa madaxweynaha Qoorqoor, madaxweyne ku-sheega. Marka waxaanu leenahay meel walba mudaharada laga bilaabo, ha la istaago. Hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo maaragtay odayaashu ha arkaan cilladda iyo caqabadda ka jirta Galmudug. Waxaanu ku soo gebangabaynayaa ina Qoorqoor wuxuu kala garan waayey Galmudug inay ku taallo Soomaaliya, inay Turkiga ku taallo. 10 maalmood ka bacdiba madax Qoor haddaad weydiido waxaa lagu leeyahay Turkiga u jira. Anugu waxuu ka sameey waa fahmi waaye. Waxaan leenahay niyahow, dadka haddaad weydiidin waxaa la leeyahay 850 habeen walba ku jirta ama masaajo ku maqan yahay. War waxaanu leenahay niyow, Turkigu Soomaaliya iyo Turkigu labay kala yihiine. Shaqadii lagu idmado waa Soomaaliya inaad ka shaqaydo ood ummadda wax u qabato ood laamiyada dhisto ood iskuulaadka furto ood maaragtay ayraboorkan ummaddii ay maaragtay haddii xitaa diyaaradda la yidhaha Galmuduga loo socdo ay maaragtay diyaaraduhu ka kala cararayaan inaad dhistay ahayde. Turkiga laguma dirine niyow, nin weynaa tahay. Waxaan leenahay intaan ka bacdi lagama xishoo kare, meeshaan iskaga tag. Kolley sumcad dambe iyo sharaf dambe waa kaa dhimatay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay qof walba oo Qoorqoor yaqaana ha la taliyo. Kolley hadduuba tala yeelaayo ha la taliyo. Reer Galmudugna waxaan leenahay tashta, cid idiin ceelna, cidna idiinma maqna, ceelna idiinma qodne. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Axmed Qoorqoor inta uu ka shaqaynayana waxa ay tahay in Galmudug lagu dagaalamo. Annaguna waxa aan xeelinayna waxay tahay Galmudug inaan lagu dagaalamin.
Oo ninkan dullaalka ah oo maxishoodaha ah ee aragtidiisu u mooda dadka dhan inuu isagu u caqli badan yahay ee keligitaliska ah in maaragtay oo meesha ka wareego. Annagu waxbaan xeelinaynaa. Waxaa la wada og yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ayadoo runta waddanka dhan maaragtay qarribaad iyo qaladaad fara badan oo ka dhacay, haddana Galmudug waxaa ka dhacay dhammaan waa la wada ogyahay. Kuraastii federaalka ee Galmudug lagu soo doortay dhammaan Axmed Qoorqoor lacag uu siistay. Ummadda wuu ka xishoo waayey, dadku kama caqli yara, cilmi hadday noqotona waaba jaahilba. Waa xaqiiqada dhabta ah. Maxaa yeelay qofku markuu Ilaahay cilmigiisa ama maadi ha noqdo ama diini ha noqdo, qofku wax garanayo intaan waa ka xishood badnaan lahaa. Kuraastii Galmudug oo federaal ka soo baxayda waxaa la wada ogyahay hoteelada magaalada Muqdisho qayb ka mid ah in lagu kala beecinayo, dullaalla asaa ka socda inay maaragtay ay beecinayeen. Waan xishoonnay, waan sariigannay, waxaan ahayn maanta inaan la dagaalanna nooma harin. Waxaanu leenahay madaxweynuhu arrintan si degdega inuu uga hadlo oo dhibkaas soo socda uu ka hor tago ayaan madaxweynaha aan ka codsanayna awalan. Baaqa labaad waxaanu dirayaa baarlamaankan Galmuduga fadhiidka aan u bixiyey ee ayakana wax aan lagu tilmaamay aan u maleeya keliya markii Galmudug laga hadlayo Qoorqoor keliya in laga hadlayo u maleeya. Waxaan leeyahay niman yahow, waxaad matalaydeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug. Waxa aad tihiinna waa isogtihiin, annaguna waa isognahay. Intaan ka badan iskuma dembaabi karnee, niman yahow, ilmihiinna u xirxirta. Mas-uuliyadu idinka suurtogeli maydee haddii caqligiinnu keeni waayo dulaalka Galmudug inaad la xisaabtantaan oo Galmudug isteedkaas sow yahay aad ka beddeshaan ood maaragta wax qabataan, haddii caqligiinnu keeni waaye ilmihiinna u xirxirta, ayakaadnaba ku filayne. Waxa aan leeyahay oon baaqa saddexaad u dirayaa shacabka reer Galmudug, dad geesiyaalah oo mase yacni geesinimada ee Ilaahay ugu kaamilay ayaa reer Galmudug lagu yaqaanaa. Intaan ka bacdi xishood idinma yaala. Mudaharaadka annagu aan wadno dhinaciinna ka bilaaba, meel walba ha laga mudaharaado. Haddii aad rabtaan xaqiiqada inaad ogaataan, Garowo fiirsha, Puntland bal fiirsha. Puntland iyo hadda Galmudug ma isku mid ah? Isku mid maahan. Waxa maanta nala haray waa madaxweynaha Qoorqoor, madaxweyne ku-sheega. Marka waxaanu leenahay meel walba mudaharada laga bilaabo, ha la istaago. Hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo maaragtay odayaashu ha arkaan cilladda iyo caqabadda ka jirta Galmudug. Waxaanu ku soo gebangabaynayaa ina Qoorqoor wuxuu kala garan waayey Galmudug inay ku taallo Soomaaliya, inay Turkiga ku taallo. 10 maalmood ka bacdiba madax Qoor haddaad weydiido waxaa lagu leeyahay Turkiga uu jira. Anugu waxuu ka sameey waa fahmi waaye. Waxaan leenahay niyahow, dadka haddaad weydiidin waxaa la leeyahay 850 oo habeen walba ku jirta ama masaajo ku maqan yahay. War waxaanu leenahay niyow, Turkigu Soomaaliya iyo Turkigu labay kala yihiine. Shaqadii lagu idmado waa Soomaaliya inaad ka shaqaydo ood ummadda wax u qabato ood laamiyada dhisto ood iskuulaadka furto ood maaragtay ayraboorkan ummaddii ay maaragtay haddii xitaa diyaaradda la yidhaha Galmuduga loo socdo ay maaragtay diyaaraduhu ka kala cararayaan inaad dhistay ahayde. Turkiga laguma dirine niyow, nin weynaa tahay. Waxaan leenahay intaan ka bacdi lagama xisho kare, meeshaan iskaga tag. Kolley sumcad dambe iyo sharaf dambe waa kaa dhimatay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay qof walba oo Qoorqoor yaqaana ha la taliyo. Kolley hadduuba tala yeelaayo ha la taliyo. Reer Galmudugna waxaan leenahay tashta, cid idiin ceelna cidna idiinma maqna, ceelna idiinma qodne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.